Bahda waxbarashada guud ahaan, ururka jaamacadaha iyo Jaamacadda Muqdisho gaar ahaan oo daraasaddan soo sameysay, qeybaha kale ee bulshada ee kala duwan, guddoomiyaha SODMA iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh ee maanta shirweynahan isugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo karaamo ayay noo tahay wasaarad ahaan, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, inaanu maanta idinkala soo qeyb galno xafladdan muhiimka ah oo lagu soo bandhigayo daraasadda ay Jaamacadda Muqdisho soo sameysay. Waxaad garanaysaa in dalkeennu uu waddadii saxda ahaa qaaday oo la ogaaday in horumarka, yacni furaha horumarka iyo muxuu ahaa xalinta mashaakilka dalka ka jira inay tahay xal in looga raadiyo aqoonta iyo waxbarashada, taasoo maantay SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho ay si ficila noo tusayaan in muxuu ahaa dhibaatooyinka ina haysta oo u baahan qorshe, diyaargaroow iyo cilmi baaris in la qaatay waddadii saxad ahayd oo ahayd in xal loogu raadiyo. Kaasna waa inaynu ka raadinaa oo mashaakileedkeenna aynu aada cilmi baaris lagu sameeyo si loo helo muxuu ahaa xal aqoon iyo cilmi iyo ku dhisan baaritaan. Taas haddaan ka tago, mowduuca maanta aan ka hadlayno waa mowduuc muhiim ah una ah nolosha bulshadan. Annaga wasaarad ahaan si gaara ayay noo taabanaysaa. Maxaa waxaan ka hadlaynaahu waa disasterka ama muxuu ahaa aafooyinka ama masiibooyinka sidii looga hortegi lahaa si cilmiyeysan. Qof kasta oo halkan fadhiya wuxuu marka fahmayaa mashaakilka noocaasa iyo xalka muxuu ahaa cidda loo raadinayo inay tahay bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa sal u ah waa qoyska, waa aabbaha, waa hooyada, waa caruurta. Haddii marka muxuu ahaa wasaaradda iyadu waa wasaaradda runtii cilmi baaristaan maanta ku socoto, waa wasaaradda ay hay-addu u raadinayso in muxuu ahaa dhibaatooyinka bulshada iyo qoyska haysta xal loogu raadiyo. Aad iyo aad baan marka uga mahad celinaynaa fikirkaas toosan oo iyo caqliyaddaas wanaagsan ee soo korortay ee ah mid wax badan la sugayey, oo ah in aqoonta laga raadiyo xal uhelidda mashaakilka jira. Way ahayd runtii, waana ku farxay hadalkii guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho markuu yidhi wuxuu noqon doonaa sanad leh insha Allahu tacaala. Soo jeedinteedu waxay tahay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanku inay safka hore ka gasho u diyaargarowga iyo soo diyaarinta iyo wixii daatooyin la hayo si ay muxuu ahaa u noqoto warbixinada la kala qaadanayaaho wax muxuu ahaa hay-adaha muhiimka u ah ama salka u ah xalinta mashaakilkan ay muxuu ahaa qeybtooda ka qaataan. Waxaan aada iyo aada mahadgaraa ugu celinaya isagana wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalismka oo runtii muxuu ahaa arrintan iyo hawshan annagoo wada leh misna sii leh misna aada iigu adkeynayay in aan ka soo qayb galoon imaado si shaksi ah marka laga soo tago guddoomiyaha hay-adda. Aada iyo aad ayaan wasiir iyo guddoomiya idinku mahad celinaya. Aan marka warkay ku soo koobo in aan markhaati ka noqdo maanta in niyaddaydu ay aada u wanaagsan tahay haddii aynu garannay dhibaatooyinka ina haysta arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, in kulli marjac jiro loo noqdo oo ah hay-adaha aqoonta. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha aqoontuna haddii muxuu ahaa maantay waa idinku bilaabatay, laakiin idinkuma dhammaan. Daraasado badan iyo emowiyo badan iyo heshiisyo badan ayaa idinku soo socda. Waxaanan aaminsanahay inaad u diyaar garoobi doontaan, dalkaana aad iftiinkii u noqotaan oo meeshii uu u socday aad muxuu ahaa ku ifisaan, muxuu ahaa leyrka ku ifisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shirweynuhu ha guuleysto, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan.